Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, waa madaxweynaha iyaga waanu taageersannahay, waa garab taagannahay.
Inkastoo sannado badan ictiraaf sugayso, sahankaagu laalmo samiraad ku noolay, maantaad sadkaagii sacabada ku haysaa oo sagal arooriyo dirir sayr ma weydiiyo waqalsimay daruurtiyo gudguduhu ku saameeyey.
Madaxweynaha Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, yaa war ha cabsoon Xasanow, ha cabsoon balnay meesha culmo jooge yaa.
Wafdi hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa jooga dalka Israa'iil.
Waxaana heshiisyo kala duwan la saxeexday madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay heshiisyada labada wadan ay kala saxeexdeen.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ku sugan dalka Israa'iil. Sideed u aragtaa heshiiskii wadagaleen Israa'iil iyo Somaliland?
Waa su'aal fiican runtii. Somaliland markasta danaheeda ayay ka shaqaynaysaa in markaasi sidii ay dunida kale ula qaybsan lahayd, wax ula qaybsan lahayd, ugana mid noqon lahayd dal la aqoonsan yahay dhan walba, si ay markaasi Somaliland uga hesho danaheeda dhanka amniga, dhaqaalaha iyo waxbarashadaba iyo wax soo saarka dhan walba. Sidaasoo ay tahay, waxaan u arkaa arrin muhiima oo madaxweynaha Maxamed Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku soo kordhiyey, amba uu xukuumaddiisu wadajir iyo waxqabad ay markaasi ay Somaliland ku soo kordhisay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kugu taageersannahay. Nimanka shisheeyaha ee markaasi Soomaaliya koonfurta uu hogaaminayo madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh, waxaan leeyahay horta adigu isxoree.
Wafdiga madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil, marka koobaad waan soo dhaweynaynaa. 35 sano ayay Somaliland keligeed taagneed oo ay dowlad keligeed taagan oo madax bannaanideeda ku dhawaaqday. 35-kaas sanaba waxay raadinaysay ictiraaf. Saa laajilgeed dowladdii ugu horreysay ka soo baaqday Israa'iil bay noqotay. In heshiisiya iskaashi la galaano waa shay munaasiba. Saa laajilgeed wafdiga madaxweynaha iyo annagoo ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waan bogaadinaynaa. Israa'iilna waxaan leenahay dalalka labaad iyo dalalka saddexaadna nagu soo kordhiyaan leenahay, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cumar Megaag. Runtii su-aashaadi weydiisay aragtidayda kooban haddii aan ka idhaahdo dhowr erey, heshiiska ay galeen Somaliland iyo dalka Israa'il runtii waa guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul tilmaamaysa Somaliland muddo fara badan oo 35 sano ku dhow ayay sugaysay inay hesho. Waxay muddo badan ka raadinaysay caalamka. Waa soo dhowanaya mar labaad, madaxweynahana waa ku bogaadinayaa in waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u raadiyo ictiraaf, isla markaana heshiis la soo galo waxa weeye dalka Israa'iil.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa ku sugan Israa'iil. Sidaad u aragtaa heshiiska wadagaleen Israa'iil iyo Somaliland?
Walaal, waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay TV-ga, waana ku faraxsanahay kulanka madaxweynaheenna iyo horumarkaa aynu gaadhnay ee adduunka caalamka meel kastaba ina daawanayso ee hadalhaynteenna meel kasta laga hadalhayo. Yaa taa waan ku faraxsanahay. Madaxweynaha Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, yaa war ha cabsoon Xasanow, ha cabsoon balnay meesha culmo jooge. Yaa annagu waxaanu nahay dad isku filan oo madax bannaan oo goonni isu taagay, ma garatay? Markaa Soomaaliya ha nagu mashquulina baan kule dhihi lahaa taana.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa ku sugan Israa'iil. Sidaad u aragtaa heshiiska wadagaleen Somaliland iyo Israa'iil?
Dee waxaan u arkaa sida Somaliland ba u aragto oo inuu yahay dee heshiis caalami ah oo indhaha caalamka o dhan soo jiitay. Somalilandna waxay in badan ku naaloonaysay ay markaasi waxa weeyaan u gooyeen ayaan u arkaa. Inkastoo sannado badan ictiraaf sugayso, sahankaagu laalmo samiraad ku noolay, maantaad sadkaagii sacabada ku haysaa oo sagal arooriyo dirir sayr ma weydiiyo waqalsimay daruurtiyo gudguduhu ku saameeyey. Sabadii Togdheer iyo Saaxil daafaheediiyo Sooliyo ilaa Hawd, Saylac iyo Hargeysaa sabig iyo haweenkii sacabkaaga tumayaanoo wasaajir mahadii. Sada kale waxay tahay sidan maanta aan nahay sufuuftiiyo midnimada ah sahal laguma gaadhina saymaa mar loo galay. Saban qawdhamaa iyo suug iyo madaafiic shilkahoo saleley baa sambabada rag badan jaray. Sumacoo hugmaayaa tiyoo saanad loo hayn soodhka loo afaystoo sacabada ragula tegey. Sada kale waxay tahay saddex midablaheennaa tawxiidka lagu sugay halkuu maanta sudhan yahay sacab iyo ciyaar iyo wiglo laguma saarine rag baa sawjadoodiiyo uga dhaartay soortoo saymaha libaaxa leh halaqyada la seexdoo dar baa loo sadqeeyo soodhka iyo bilaawuhu jiidhkooda saafoo kafan iyagoo aan sidan lagu sooray aakhiro. Sada kale waxay tahay silic iyo darxumo iyo saxariir adduun iyo suluf iyo haraad iyo saqiir gawrac baa dhacay. Maxaa sabi dhallaan iyo saqiir leeday awga? Muxuu sayn caddaa oday Saxariirka waayuhu taladii ka suulshow, ciil saaqay awgii, sannad iyo wakhtiyo badan sacabka iyo dhafoorradu saaxiib ahaayeen. Sada kale waxay tahay Somalilaney saba nabadi taallaa saaka waa tanoo qudha. Nicmadana sideedaba haddaan lagu sugnaan oo saajir looga mahad celin, way kaa surgocantaa, subax baa la waayaa. Subxaanow Ilaahiyo suubanow rasuulkii sidaa ayna farayaan ku sugnaada diintiiyo dhaqankiinna soo yaal.
Heshiisa waxaa aad iyo aad baa ugu faraxsannahay 100% haddaanu nahay ummadda reer Somaliland. Aad baa u soo dhoweynaynaa, waanan tu faraxsannahay, waana horumar weyn oonu sudanay shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Martaa waxaanu leenahay waanu guulaysanay, qaranka Somaliland maanta u guulaysay. 35 sano aanu gooni u joognay. Soomaaliya hal fariin baa hadda ugu diraya, waxaan leeyahay Soomaaliyow, hanudu mashquulina, dantiina qabsada, tiinii baa dayacan maanta oo maanta tiinii baa xalin kari weyday. Martaa 35 sanaanu joognaa, nabad baanu haysanay, alxamdulilaah. Welibaanu Israa'iil 35 dowladood Israa'iil baa tanata soo naga.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa ku sugan Israa'iil. Sidaad u aragtay heshiiskii wadagaleen Somaliland iyo Israa'iil?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa madaxweynuhu iyo madaxweynaha Israa'iile heshiiska wada galay, arrintaa waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay Somaliland, 100% baanu taageersannahay. Waxaanaanu leenahay kii midho dhale ee waaraha noqdo, waana arrintaa waa ku taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkaa fiican iyo waxqabadkaa wanaagsanee uu halkaa ka wado waanu taageeraynaa haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland 100%. Waxaanaan leeyahay wuu ku mahadsan yahay. Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, waa madaxweynaha iyaga waanu taageersannahay, waa garab taagannahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.